Soomaaliyeed meel kastay joogto, dal iyo dibadba, waa in laysu kaco oo laysu hiiliyo. Marka ubadka layska qaado waa in laysu hiiliyo. Inantaa Faadumo Buraanbur waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Suu fanaanku soo sheegaybo, dadka qurbaha jooga badanaa yani dad isku xiran ma ahan. Haddana waxaas dhan ugu sii daran waxaa waaye hooyooyinka caruurahoodii laga qaadanayo, caruurtii la qaadanayo gaalo loo geynay haddii la rabo, yani tartiib tartiib loo barayo waxyaaba anaga anshaxaan iyo diin ahaan aanan qabin, diintii in laga saaro laysku dayaayo. Yacni maanta walaashay Faadumo waa qofkii ugu horeeyey ma ahan, qofkii ugu dambeeyna ma ahan, laakiin ayadu waxaa dhici karta way ka cod dheereyd gabdhaha kale. Meeqa hooyooyin yacni barkinta ku ooyeysa oo yacni mar hore laga qaatay. Marka muhiimadda waxay tahay dadka wadamadan ku nool inay fahmaan. Videogan dhamaystirano insha Allah.
Soomaali waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay isu kacaan oo qabyaaladda iska daayaan oo qurbe hadday wada joogaan inay isu wada kacaan oo isu kacaan oo shilinka isu quuraan. Qabyaaladu waa tay nala hadhay, ceelka ay nagu riday. Qof walba ha u kaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan walaaladeyda, waana walaashay Hodan. Channelka adiga daas waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay walaal, adna wax makaa dhibaysa, ana support amase dhiirigelin ayay ii tahay. Subscribe ii saar, gambaleelkana furasay, insha Allah aad ula socotid wixii update ah ee bulshada kusoo ziyaaday iyo waxyaabo kala duwan oo kolley channelka dib u raac haddaad cusub tahay. Waxaa noo wadaa akhbaar oo ah walaalkay ama fanaankeena Siciid Maxamed Siciid BK oo kasoo hadlay arrinka walaasheen Faadumo Buraanbur, ama saa u taqaanidba Faadumo ama Fatima. Kolley horta dad badan akhbaaraadku idinka shacab hadaatiin waad ku wareerteen, qof waliba akhbaaru idin keenaya. Dad dhahaya waxaan ka arkay koomay ku jirtaa, way xanuunsan tahay, maxay. Walaalayaalo, beenta shacabka laga dhaafo. Gabadha walaashan way caafimaad qabta, alxamdulilah, caafimaadkan Allah u ziyaadiyo, awlaadeedana Allah u soo celiyaanu leena, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, way nabad qabtaa. Kolley wax update ah oo ayada shakhsiyan inay nabad qabto marka walaalkan jisweer u tagay kadib ma lahaayo, laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa ayadoo sidii aan uga baranay faraxsan oo qosolsan inayna soo hor fadhiisan doonto maraan fogeen insha Allah. Marka hadalka hanoo dambeeyo clipka, inta aan clipka Maxamed Siciid BK walaalkeen aan fanaankeen intaan dhageysan qisadan, videoga isku day inaad dhamaysatid. Gabar kaloo ila soo xiriirtay oo maanta aan meelahaas Facebook la waday oo shakhsiyan ila soo xiriirtay oo joogta wadanka Norway oo ayadna caruur laga qaatay yaan insha Allah idiin wadaa. Marka clipka Maxamed Siciid BK
inay garab siiyaan. Qurbaha dhibaato badan baa ka jirta oo caruurtaa layska qaadayaa jirta, caruur drugs baratay baa jirta oo gaan iyo marka dambe wax noqota oo iyagu isdila.
Saad soo aragteenbo, waa wax loo baahan yahay yani in garbaa la isqabsado, awlaadana la badbaadsado intii la badbaadin karo. Muhiimaddu waxay tahay meesha aad joogtid inaad u dhaqantid dhaqanka amase xeerka u yaalo. Waayo waxaa la dhihi jiray magaalada aad tagtid isha lalaay adna ishaa la iska turo. Maxaa loo dhahay? Yani dadka u ekaaw. Marka awlaadana Allah noo xifdiyo, gabadhaas walaasheenana insha Allah Ilaahay awlaadeeda ha usoo celiyaanu leenahay, allahuma aamiin yaa rab. Marka intaana update aan noo wadaa maanta. Waxaa maanta Facebook la wada hadaa aragtay, haddaadan arkin waa idin sheega. Gabadhuna aan yani isku dayay inaan Facebookeeda live ay ka hadlaysay ahayd. So gabadha walaasheena waxay degan tahay dalka Norway, sorry, Norway ay degan tahay. Meeshaas ma lasii dhihi karo sooma? Norway ay degan tahay. Almuhim, saddex caruur ay haysataa, hal gabara weyn iyo laba yar wiil oo yaryar haysa, laakiin gabartu wax yar qaangaar waaye oo yani wadankii kala timid, inta ayay la timid, labada wiil ayay ku dhashay Norway. Gabadha yareyd ayaa waxay tiri yani taagaan u waayay, hooyo joogso, hooyo soo fadhiiso, hooyo soo hooyo, hooyo soo ciyow, soo hooyo, hooyo banaanka ka kaali. Way ila colowday tiri gabadhi yareyd. Yani marar badan aan isku dayay inaan yani aan xakameeyo oon wadankii u kaxeeyo, way iga diidi jirtay bay tiri, yani amase way iga diidaa inaan wadankii geeyo oo waxay leedahay, "No, no, no, ani gadaal ma u noqonayo, ma soconayo, Yurubaan jooga, it's enough hooyo, idinka haddaa bixisaan adiga walaaladeeda baxa." Almuhim, gabadha yareyd dad ajaanib ah oo iskuulka isla dhigtaan oo Carab ah ayay baratay, ma soo hoyanayso ciyow.
Waxyaabo ay dharkii ay yani xijaabkii ay dhigtay, dharkii ay dhigatay. Waxaan de anigu haddaan Soomaali nahayn amase Muslim haddaan nahay, saan inaan xijaabnaano waay, iyo weliba saan anigu ahay, weliba si ka sii fiican haddii loo xijaaban karo, niqaam iyo wax la xiran karo, cause moo a is asturtid, moo a adi sharaf leedahay waaye. Almuhim, gabadha yareed waxay isku dayeysaa inay ku dayato dadkii amase caruurtii iskuulka isla dhiganayeen oo Carabta ah si u labsan yihiin, carabay duratay adduun ado. Almuhim, waxaan isku dayay tiri inaan xakameeyo, soo hoyo ciyo ciyo ma soo hoyanaysay ku leedahay. Hadday gurigii timaadana naaga leel jooga oo gabdha yaryar oo dee of course ay iskuulka isla dhigtaan ayaa la jooga mar walba. Almuhim, gabadha yareed faraheyga waa ka baxday markaan ku yiri, "Hooyo, nawadii aan Soomaaliya aan tagno, vacation aan ku wada amase dalxiis amase fasax." Marka waxay iga tiri, bay tiri, "Ani ma u socdi Soomaaliya, mana naqanay, dib ma u noqonay, meeshaanaan joogaya. Adi haddaa bixaysin iyo walaalkay, aday kuu taala, baxa orda socda idinka." Kadib waxaan isku dayay tiri inaan dee teed kale qof hooyo waaye, beer ahay, bani aadan waaye, way xanaaqay moogtahay, qofka baniaadamka wuu xanaaqa maroor controlka ka baxa. Waan maalinaan ku xanaaqay tiri oon ku yiri, dee ma anfacaysa sidaani, ama gurigaan si gabar ah u joog oo dharkaana iga bixi, dhar asturin soo xiro, haddii kale nagu kala wadi. Sidii ayay gabadhi yareyd bay tiri iiga tagtay oo gaaladii u tagtay ee iskuulka ay waxay ku tiri, "Hooyaday waxay isku dayaysaa inay xorriyad iga qaado, ay yacni ani dhanay i caburinaysaa, fadhiha fadhiisanin, ha jiifsanin, si iroon afar adduun ma lahan. Marka ma rabi, almuhim ma rabi hooyada inaan la noolaado, anigu ma rabi, marka meel ha liigeeyo." Kadib day kuwii guryaha lagu haystaa la wadanaya, mid ayadu tagto oo dhahayso iwatane ma la dhaafa, waa maya. Marka hadda gabadhi waxay walwal iyo walbaari iyo hadda iyo kow in labadii kale guriga u joogay ay ka galaafato oo dee tii kaleba waa timide, labadaana kule caburkay tani sheegaysa, waxay tani sheegayso unbay ku nool yihiin, in layga qaataan ka cabsanaya. Haddii aan ka wadin lahaa un dee wadankii aan geysan lahaana, de beer ayaa beerkaygiyaa meesha yaalo, gabadhaydii ah oo cawrad ah weliba, kuwan waaba raga, iyadu waa cawrad, maka tegi kari. Ma fahanteen? Laba sibo haddii hadda tagta ay labadii kale ee dhahda badbaadi, gabar cad bisil ayaa meeshaan ka joogto oo dee dii rabinba hadda waxaa ka soo wareegtay tiri dhowr iyo toban beri, 11 beri ayaa kasoo wareegtay tiri. Ma seexdo, ma harsan, yacni waan ka fekeraya, waayo hooyo waay, way ka fekeraysaa, may cashaysa, may quraacatay, may maxay, may faraxsantahay, may dhibantahay, may xanuunsantay, waxyaabo badanaa la isweydiinaya because hooyo aad tihiin, idinkaa i daawanaya, hooyooyin kule way idinku jiraan. Marka gabadhaas koley waxay sameynayso Allahu aclam, go'aankana iyadaa iskale. Waxaan ku labadan dambe badbaadso because oo isku day yani inaad ayaga le aad caruurtan aad soo jiidatid ood yani tartiib tartiib wax walba islo slow. Anaga waxaan u soo baranay haddaan wadankii aan ka imaanay, qac iyo bug aan u baranay, ilmaha haddii lagu xanaaqo indhaha loo buuxiyo aan ku soo kornay. Marka waxaan u moodaynaa weli still inay wixii jiraan meelahaan aan imaanay. Wadankii waa jirtaa, laakiin inta ma jirto. Ma ku qaylin kartaa lagu leeyahay, tartiib ula hadal, warya ma dhihi karti amanaya ma dhihi karti. Almuhim, waxaan ku yidhi isku day inaad ayadii soo sasabatid ood la xiriirtid ood ku tiraahdo, "Hooyo macan kaale, hooyo kaale, hooyo gabaraate adduun iska tuugtuug, maxaa suubine, Ilaaha ku baday." Inkastoo hadda mar hadday yacni gaaladan gacanta ee u gashan ee soo noqoshadeedu ay adag tahay, laakiin almuhim antaas aan ku dhahay oon commentiga ugu qoray gabadha walaashay ah amase qaybta messagekana waa u galay. Marka idinka maxay idinla tahay? Bal commentiga hoos kusoo qora. Awlaadana Ilaahay hanoo xifdiyo. Maalinba waxyaabahan aan arkayno cabsiyaaba dadkii sii galayso. Marka Ilaah awlaada hanoo xifdiyo, Allah nala kori, inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah xifdiyo, Allahna xifdiyo awlaad dhan, awlaad magaca awlaad wixii wata Allah xifdiyo, amiin yaa rab. Teeda kale walaalayaalow, kuleyl ma aragteen? Bal hoos commentiga kusoo qora, ya commentiga iigu reebo kuleyl haddaad aragteen. Anagu kuleyl waa dhaafnay, karkar waa dhaafnay, maxaan noqonay talo, maxaan noqonay ma ogey, laakiin inaan karkar moodnay, stepka oo karkar la dhahay waa moodnay. Marka Ilaahay hana soo qabajin, nimcadiisa Allaha noo liso, roob Allaha noo lisa maa dhahdin idinka markaa ducey. Anaga waxaan dhahnaa Ilaahu roob noo lis, idinka waxaa dhahdin Ilaahu roob noo soo di'i, Ilaahu roob noo da'a. Bal saad dhahdeen kelmadda isticmaashin hoos commentiga igu soo qora. Kuleel xunna waa jiraa. Marka ma oga inaad wejigaygu idiin dhalaalay, hadduu idin dhalaalay waa dhidideen kastoo wejiga soo foolnaqday, laakiin haddana waa dhidiidsanahay. Marka kala naqda.
Haddaad igu cusub tahay, soo dhow, gacmo furaha ismartiyeynin. Adna wax makaa dhibisa, subscribe hoos saar, gaduudka maaragtay nabsi dhagana u yeel, mar walba wax soo upload karay insha Allah. Notification bellta waa kusoo dhacaya. Videoga haddaa ku xajibna, like saar, wixii ra'yigaaga hoos commentiga igu qor, si maamooyinka ay taxadar moo taxadar ay u sameeyaan. Ilaahina awlaadahan oo xifdiye. Videogan sii share garay, la wadaag asxaabtaada. Marka waa kaas, warkayga waa dhamaystay. Intaan videogan video lamida ka kulmeyno, fi amaan illah, asalaamu calaykum.